يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون.
الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وعلى آل محمد. Allah ba subxaana wa tacaala aynu ugu mahadnaqaynaa in fara badan bisha Ramadaan ee barakaysan ee Allah subxaana wa tacaala uu ina soo gaadhsiiyey. Bisha Ramadaan, walaalayaal, waa maalmo kooban, sida Allah subxaana wa tacaala uu tilmaamay, ayaaman macduudaat, waa maalmo la tirinayo oo kooban. Shayga haddii la tiriyana waa uu dhammaadaa, waaba 30 maalmood ama 29 maalmood oo keliyaata, labadaa mid bay noqonaysaa. Waxaynala gudboon mar hadday sidaa u kooban tahay, islamarkaana ay hore u dhammaanayso maalmaheeda iyo habeenadeeda, inaynu kaga faa'iidaysanno acmaasha wanaagsan ee saalixa ah ee faraha badan ee kala duwan ee Allah subxaana wa tacaala bisha Ramadaan dhexdeeda uu dhigay, inaynu juhdi iyo dadaal iyo casiimo iyo go'aan la nimaadno sidaynu uga faa'iidaysan lahayn bisha Ramadaan ee khayrka badan leh. Waxyaabaha lagaga faa'iidaysanayo ayaa waxaa ka mid ah in habeenkii salaada taraawiixda iyo qiyaamu leylka la tukanayo aynu ka qayb galno, nafteenana aynu ku qasabno in ay salaada caynkaasiya tukato ee sunnaha ah, si ajarka laga helayo aynu uga helno. Waxaa laga yaabaa dadku bisha Ramadaan bilowgeeda hore inay habeenada hore ay tukadaan ama ay masaajidda soo buuxiyaan oo waxa weeyaan taraawiixda ay tukadaan, ha yeeshee inta dambe waxoogaa dacfi ayaa dadkii soo gaadha. Aynu xasuusnaano bisha Ramadaan waa ayaaman macduudaat. Haddaynu isweydiinaynay goormay soo gelaysaa, hadda markay soo gashay qaarkeenba qaarka kale ay ugu tahniyadeeyeen bisha Ramadaan soo gelitaankeeda, maalin dhow waxaynu arki doonnaa iyadoo baxday oo waxa weeyaan laiskugu tahniyadeynayo ciidda soo gelitaankeeda. Iyo Allah subxaana wa tacaala inuu inaga aqbalo bishaa Ramadaan inoo soo dhammaatay. Sida u bilaabantay ayay u dhammaanaysaa, shakina ma laha. Intaynu ku jirno haddaba, walaalayaal, dadaal fara badan aynu samayno oo nafaheena aynu ku qasabno inay salaada taraawiixda tukadaan, inagoo ajarka laga helayo soo xaadirsanayna oo islamarkaana ka qaybgelayna. Rasuulku wuxuu tilmaamay calayhi asalaatu wasalaam, kama fi saxiixayn min xadiidi Abi Hurayra: man qaama Ramadaana iimaana waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min denbih. Qofka bisha Ramadaan istaaga ee habeenkii tukada isagoo Allah subxaana wa tacaala rumaysan, isagoo Allah subxaana wa tacaala kaga ajar dalbaya, waxaa loo dhaafaa dembigiisii hore maray ayaa loo dhaafaa. Istaagga aynu istaagayno bishaa Ramadaan ha noqdo mid aynu imaamka salaada mar la bilowno, marna aynu kala baxno, si aynu u helno ajarka weyn ee rasuulku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, una tilmaamay qofka imaamka salaada mar la bilaaba islamarkaana la dhameeya. Oo rasuulku waxau yihi calayhi salaatu wasalaam, kama fi xadiidi sunan min xadiidi Abi Dar radia allahu tacaala canhu: man qaama maca alimaami xataa yansarif kutiba lahu qiyaamu leyla. Qofka imaamkiisa la tukada ilaa inta imaamka uu ka baxayana la tukada ee mar la bilaabee mar la dhammaysta, qofka waxaa loo qoraa habeen dhan inuu taagnaa ajarkeed baa loo qoraa, ayaa rasuulku leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Walaalayaal, bishaa Ramadaan haynoo noqoto bilowgeedaa hore dadaalka aynu ku dadaalayno salaada taraawiixda mid aynu wadno ilaa inta aynu ka gaadhayno qeybteeda dambe ee fadliga badan leh, oo tababarkaynu xaggaa hore Ramadaan ka qaadanaynaa uu inaga caawiyo xagga dambe ee fadliga badan leh inaynu noqonno kuwii ka faa'iidaysanaya, oo habeenka khayrka badan ee 10-ka dambe ku jira aynu ka mid noqonno dadka taagnaan doona ee cibaadaysan doona ee habeenkaa raadin doona ilaa Ilaahay subxaana wa tacaala inooga dambi dhaafayo. Rasuulkeenu wuxuu uhi calayhi asalaatu wasalaam, kama fi saxiixayn min xadiidi Abi Hurayra: man qaama leylata alqadri iimaana waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min denbih. Qofka habeenka leylatulqadriga istaaga ee tukada isagoo Ilaahay subxaana wa tacaala rumaysan, ajarna kaga dalbaya, dembigiisii hore ayaa loo dhaafaa, ayaa rasuulkeenu leeyahay salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi. Walaalayaal.
Hadday dhacdo meelaha qaarkood oo muslimiintu ay ku nool yihiin masaajida in laga xidho ama inayna ku tukan, ama xanuunkan Covidka ee dhibta badan, Allah subxaana wa tacaala haynaga kor qaado oo haynaga caafiyo. Intii u dhimatay Allah subxaana wa tacaala ha u naxariisto, inta u bugta Allah subxaana wa tacaala ha ka caafiye muslimiinta ah, inaga ka caafimaadka qabnana Allah subxana wa tacaala haynaga ilaaliyo, Allah subxana wa tacaala haynaga kor qaadee. Covidkaasi haddii dadka qaarkoodu saameeyey masaajidoodii oo salaadaha laga hor istaago, guryahooda ha ku tukadaan salaada taraawiixda, salaada qiyaamuleylka, salaatuleylka gurigooda ha ku tukadaan oo jamac ha samaystaan oo guriga ha ku cibaadaystaan oo guryahooda qubuur iyayna ka dhigin. Rasuulku waa inoo diiday in guryaha qubuur laga dhigo, qubuurtan cibaado lala aadin oo aan lagu cibaadaysan oo cibaado aan lala tegine, guryaha in lagu cibaadaysto ayaa rasuulku inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Laa tajcaluu buyuutakum qubuura, war guryihiina qubuur ha ka dhigana ayaa rasuulku leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Aynu ku tukanno, aynu ku cibaadaysanno. Gebagabadii walaalayaal, bishaa Ramadaan adkaysiga aynu adkaysanayno iyo sabirka aynu sabrayno guud ahaan acmaasha saalixa ah iyo gaar ahaan salaada taraawiixda iyo qiyaamuleylku ha inoo noqdo mid aynu tababar iyo tamriin iyo iskuday uga qaadanno Ramadaan wixii ka dambeeya. Xaalkeena wayn ognahay, waxaynu u fara badannahay dad aan habeenkii cibaadaysan. Inta habeenkii cibaadaysataa aad iyo aad bay inoogu yar tahay. Haddaynu bishaa Ramadaan la nimaadno dadaal iyo juhdi iyo casiime iyo go'aan inaynu sida aynu u bilownay qiyaamu leylka iyo taraawiixda iyo salaatuleylka aynu u wadno insha Allahu tacaala Ramadaan wixii ka dambeeyana, Allahna subxaana wa tacaala aynu u kaalmaysanno, Allah subxaana wa tacaala waa ina waafajinaya. Xaalkeenii hore ee waxaa ahaa salaatuleyl la'aan aynu bedelno, aynu ku bedelno sidaa hadda aynu ku bilownay, Allah ina soo gaarsiiyey bishaa qiimaha badan, aynu ku wadno Ramadaan oo dhan iyo Ramadaan kadib, si aynu uga mid noqonno addoomaha Ilaahay subxaana wa tacaala in fara badan uu Qur'aanka kaga sheekeeyey habeenkii qeyb ka mid ah inay cibaado ku qaataan. Ha noqoto xagga hore intayna seexan ka horba inay sii cibaadaystaan, ha noqoto xagga dhexe ama xagga dambe inay ka cibaadaystaan. Ahlu jannaha markii la sifeeyeyna waxaa la tilmaamay kaanuu qaliila min alleyli maa yahjacuun wa bilasxaari hum yastakfiruun. Waxay ahaayeen habeenkii in yar oo ka mid ah qaar seexda, ee badanka waxay ku qaadan jireen cibaaday ku qaadan jireen. Tatajaafaa junuubuhum can ilmadaajic yadcuuna rabbahum khawfan wa tamaca. Dhinacyadooda ayaa waxay ka dheeraadeen jiifkii buu Allah subxaana wa tacaala uu tilmaamay, iyagoo Rabbigood caabudaya oo baryaya oo cibaadaysanaya oo rajaynaya jannaadka agtiisa yaala iyo naxariista Ilaahay subxaana wa tacaala, cadaabkiisana Ilaahay subxaana wa tacaala ka magan gelaya oo ka baqaya. Allah subxaana wa tacaala hayna waafajiyo, haynaga yeelay kuwii ka faa'iidaysta bishaa Ramadaan, khayrkeeda hela, loo dembi dhaafo, Ramadaan u baxdo iyadoo loo dembi dhaafay, Ramadaan kadibna Allah subxaana wa tacaala acmaasha saalixa ah ha inoo fudaydiyo. Wafaqa Allahu aljamiica lima yuxibuhu wayardaah. Sala allahu wasalama wbaaraka calaa nabiyina Muxamed.